Dabatag waxaa ka wanaagsan ka hortaga. Halkan aad iga soo hadlaya waa xaafadda Xaawataako, gaar ahaan laanta Kulanta. Halkan iga dambeysa waxaa lagu magacaabaa Geetimirka. Waa meel uu webiga Shabeelle fatahaad ka sameeyo markasta uu biyo keeno. Bishii May sanadkan ayay ahayd biyo halkan ka baxay inay barakaceen inta badan dad ku nool xaafadda Kulanta. Dhalinyaro isxilqaanta oo iskood wax u qabsa ayaa halkan ka bilaaba oo lagu xirayo fatahaadda uu ka sameynayo webiga Shabeelle. Dhalinyarada oo codsiyo kala duwan dhiibtay sababta ku dhalisay inay halkan xiraan waqtigan uu webiga Shabeelle fatahaad ka sameeyo ayaa warbaahinta la hadlay.
Aad iyo aad u mahadsantihiin idaacadda Hiiraan Weyn oo mar weliba u heelan bulshada gobolkan. Aad iyo aad aad iiga mahad celinayaa sida hufnaanta iyo wanaagga iyo quruxda leh oo ugu shaqaysaan bulshadiina. So waan dareemaynaa idaacado badan inay ka shaqeeyaan, laakiin idaacadda Hiiraan Weyn si aad iyo aad ayaan ugu ammaanaynaa shaqada ay u haayaan bulshada. Annaga meeshaan si qaasay noo dhibaysaa, soo xaafadahayna ku yaallo. Waxaan dareemaynay sanadihii ugu dambeeyey inay meeshaan biyihii ka baxay ay tageen Raadeerka iyo ku Tiimbo, xaafado badan in annaga ina dhaafeen ee xaafado badan ay qaxiyeen. Saa daraaddeed waxaan go'aansanay marka ka dhallinyar ahaanteenna inaan karaamkayna maanta aan ka celinno waxaan ka qaadan karno, taas oo sabab inoo ahaatay inaan jeebkeennan ka sameyno. Cid weliba soo dhaweynin oo yacni wax contribution noo sameyn karto ama ka heli karnana aan u kaashano. Saa darteed ayaa nagu dhalisay maaragtay inaan qayb weyn aan ka qaadano meeshaan intii karaankeenna. Guddiga fatahaadda Webi Shabeelle waa maqli jiray kolley, meeshaana waa arki jiray, way imaadeen dhowr jeer, laakiin hadda intaa shaqadan ku jirno ma arkin guddi socdo ama maamul socdo oo hadda meeshaan shaqadan ka wada ma arkin. Annaga wiigii lasoo dhaafay ilaa hadda waa joognaa oo meeshaan barnaamijyadan ayaa ka socday. Soo markii saddexaadee hadda ay maraysaa oo xiritaan jawaanaha sameeyahayna carri buuxintaas ah. Mana arkin hadda ama maamul socdo ama maaragtay kiisas kaleeto maaragtay si toos ama si hoose noola soo xiriiray iyo wax hadda aan filayno xitaa ma jiraan. Maanta 300 aan helno jawaan oo noo keenay nin walaal ah. Saa darteed marka jeebkeena baan nimankaasna ku dalban inay noo cari buuxiyaan oo jawaanadii meesha noo saaraan. Saa darteed marka saakisa u imaanana xarunta ayaan joognaa, shaqadaasaan anan ka haynaa. Waa shaqo u taallo bulshada Xaawataako, gaar ahaan qaybta keliya ka sokaysa ilaa keliya ka xagga xitaa see ku tiimbo biyaha waa gaaraan oo way jabsadaan, xagga u jabsadaan waa la wada ogyahay. Waxay dib u siiyaan Raadeerkoo kale, waan ognahay. Dadkaas masaakiinta marka 10 nin ama ka badan oo yacni shaqadaas u qabato ayaan qayb ka nahay. Waana maaragtay aad iyo aad intii igala qayb qaadatay iyo intii yacni igula taageertay intaba waanan uga mahad celinaya. Annaga horta sababta waxaa laga yaabaa inaana magaalada ama joogin bay xilligaas biibaxada ay bixaysay. Ka dhallinyaraanteen hadda halkan taagan way joogaan dhallinyaro badan oo hawshaas isku howli karo, balse fikir ninaa dhaliyo bulsho badanna way qaadataa. Saa daraaddeed maanta annaga nagu dhasheen, walaalahayna kaleetana garbahayna taagan yihiin. Waxaan rajaynaynaa insha Allah maanta carri buuxinaa maraynaa. Waxaan rajaynaynaa kiisaskeena kaleeto inay noqon doonaan waxyaabo waxaan ka fiican oo laga fili karo insha Allah. Maantana waxaan rajaynaynaa inaan ku diirsano insha Allah jawaanadan si maalin waliba waxaan helnana ugu sii xirno. Kiiska ugu dambeeya meeshaan rabna inaan gaari doonaan rajaynaynaa, inaanan guurin xaafadaha kale ayagoo deganna waa rajaynaynaa insha Allah. Horta maamulka gobolka dhammaantood annagu ma arkin, dowladda hoosaana arkin, maamulka gobolkaana arkin, maamul hadda ku hoolan ama hay'ado ku hoolan barnaamijyadaas oo nala soo xiriiray ama meesha imaadana ma arkin.
Bilaaba. Bismillahi raxmaan raxiim. Anoo ku hadlaa afka dhalinyarta xaafadda Xaawataako, waxaan joognaa keliga Geetimirka oo inta badan xaafadda Xaawataako biyaha fatahaadda ku bixiyo. Baryahanba waa ku soo noqnoqonaynay anagoo dhalinyartii xaafadda ah. Waxaana ku iskaa wax u qabso, qof kastaba xooggeeda iyo ninkii jawaan soo qaadi karaba waa isku nimaanayna meesha. Dhowr maalinaan joognaa maanta, ku 3 maalin waan joognaa meeshaan, shaqaan ka haynaa iskaa wax u qabsaa. Qof kasta oo xaafadda Xaawataako degan ama qof kasta oo laga caawinayso meeshii rabtaa joogta waa soo dhawaynaynaa. Meeshaas ummadday dhibaataynaysaa xaafadda Xaawataako maahan bes maahan, xaafadaha kale inay u gudubtaa laga yaabaa, Kooshin u gudubto, dhibaato badan ee fatahaada geysada. Waa intaas yar oo 2 mitir iyo barkaa, iyadoon meelo kale lagu qaylin, hay'adii wax noo qabata la dhihin, iskaa wax u qabsa. Xaafadda haddaan nahay waa inaan hoohay intaa yarta inaan maanta ay u qaxno mar kasto.
2 mitir iyo bara meel mid ayna u qaxno, mar kasta u qaxno biyo, waa wax laga fiican yahay.
Waana mahadsantihiin dhammaan bahda Hiiraan Weyn. Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay inaa maantana soo booqataan annaga oo shaqo ka wadno keliga timirka oo barakacyo weyn ka sameeya xaafado badan ay ka mid tahay Laanta Kulanta, Howlwadaag, Laanta Kulanta, Kooshin iyo xaafado badan oo keligaan saameyn weyn ka geystaa. Waxaa nagu qasbay in webiga uu aad u soo buuxsamo, waana u jeedaan oo waad soo aragteen. Marka waxaa nagu qasbay webiga oo aad u soo buuxsamo oo laga cabsanayo inuu mardhow karaaraha jabsado. Maya, annaga dhallinyar ahaan xaafadda, dhallinyarada, haweenka, odayaasha, dhammaan waxgaradka naga si isku tashi aan u samaynay, waana si isxilqaan ah, ma jirto qof wax naga caawiyey.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.